Ayaa haddana tiri biyahan kale xaq kuma lihidin. Dadkanu biyahan bay soo raacayaan sooma, biyahan hadday ka tagaan wehel ma helayso. Marka iyadoo wehel u baahan bay haddana laxejecladaas qabato biyihii in laga boobo oo laga qaato oo maaragtay iyo arrintaa ka dhexdeeda waxay tihi ha biyahan kale waan ogolahay agteeda soo degtaan, laakiin biyahan xaq uma lihidin, anaa biyahan kale iskale wa. Way ogolaadeen, haaba ahya bay dheheen. Fanazaluu way soo degeenoo fa arsaluu ilaa ahlihim, dadkoodii bay u direen, yani fariin u fareenoo fanazaluu macahum, macoodii bay soo degeen. Xataa idaa kaanuu hadday ahaadeen biha, hadday ku sugnaadeen Maka ay ku sugnaadeen, ahla abyaatin xaal ay yihiin dad oo qoysas iyo guryo ay yihiin. Washaba algulaama wiilkii dhalinyaradaana, washaba algulaamu wiilkiina uu barbaaray, waa Ismaaciile, ilaa hadda naasku nuugaya uu kobcay. Wa tacallama alcarabiyata minhum, carabigiina oo ayaga ka bartay, ilaa ayaga asal carab u ahaaye. Wa anfusahum wa anfasahum uu fiicnay ay fiicnaysteen, wa anfasahum ay fiicnaysteenoo wiilka yani qalqaaliga si u yahay iyo qiimaha iyo ragnimada kasoo socotay iyo iftaag ay wiilka fiicnaysteen. Wa acjabahum ay jeclaadeen xiina waktigii shaba uu barbaaray. Falamaa adraka markii uu weynaaday ee uu baaliqay ayay zawajuuhu u guuriyeen imra'atan haweeney oo minhum ee ka mida, gabadh qoys gabdhahoodii kamida ayay ku dareen oy dheheen warba gabadha guurso. Wa maatad umu Ismaaciilla way dhimatay. Fa jaaa waxaa yimid Ibraahimu, Ibraahim baa yimid bacdamaa tazawaja Ismaaciilu, Ismaaciil mar uu guursaday kadib, yudaalicu isaga oo ka wardoonaya tarikatahu, ama yudaalicu isagoo soo fiirinaya tarikatahu dadkiisii, dadku meesha kaga tegay isaga oo soo fiirinaya ayuu meesha yimid. Falam yajid Ismaaciila, Ismaaciil ma uusan helin oo ilaa bartii ay dejiyeen bay weli degan yihiin, meeshi gurigii uu dejiyey ayaa weli guri oo halkii bay degan. Falam yajid Ismaaciil, Ismaaciil muusan ka helin gurigii. Fasa'ala wuxuu weydiiyey imra'atahu xaaskiisii canhu, Ismaaciila way buuri. Faqaalat waxay tahay kharaja waa baxay, yabtagii lanaa isaga oo noo dalbahaya raashin iyo wax noo doonay. Wa fii riwaayati yasiidu lanaa noo soo ugaarinhaya. Uma sa'alahaa waa weydiiyey can cayshihim, noloshoodii buu warsaday, noloshoodii say noloshiinu tahay buu, wa hay'atihim xaaladoodii buu warsaday. Faqaalat waxay tihi naxnu bisharin, shar baan ku sugannahay, naxnu fii dayqin iyo washidatin baan ku sugannahay, saas bay tiri. Kuma ayna qancin wixii alla siiyey oo ahaa biyahan kada ay cabahayaan iyo hilibkan ay cunahayaan, nimco mayna u arkin, wax un dant ku kaliftay ayay maaragtay u aragtay. Ilaahay nimcadiisii bay markaas ka kufrinaysa halkaas. Naxnu bisharin, naxnu fii dayqin wa shidatin, saasaan ku sugannahay dhahayd. Washakat ilayhi way u sheegatayoo yani nolol xun inay ku jiraan bay u sheegatay. Qaala wuxuu ihi faidaa jaaa zawjuki, markuu yimaado ninkaagii, iqra'i calayhi asalaama, salaam igu salaam oo salaam iga gaadhsiiye. Waquulii waxaadna ku tidhaahdaa, waquulii waxaad ku tidhaahdaa lahu isaga yugayir catabata baabihi, gurigiisa albaabkiisa ha dooriyo. Waxaad ku tidhahdaa gurigaaga yani catabadiisa, catabada waa meeshaas biyo celinta ee mooska ah ee biyaha loogu talagalay inayna biyuhu ay roobka ka soo gelin. Falyugayir catabata baabihi, gurigiisa albaabkiisa ha dooriyo, catabadiisa ha dooriyo, gurigiisa ha dooriyo catabadiisa. Sidaas fariinta iga gaadhsiiye. Ismaaciil isagoo naaska hooyadii nuugahayaa meeshaas la dhigay. Maantana aabihii wuxuu yimid isaga oo heer leh. Intaa mayna is arkin. Ma dhihi karaa cunugaas aabihii wuu garan karaa? Ma uu garan karo in loo sheego aabbaha yahay mooye, isla marhaanta wuu garan doonaa ogow. Falama jaa Ismaaciilu markuu yimid kaanahu aanasa shay-an, waaba isagoo wax dareemay oo wax dugsaday oo wax arkay, aanasa shay-an. Faqaala wuxuu uhi hal jaa'akum min axadin, wax maydin dad miyaa idin yimid? Qaalat waxay tii nacam, jaana waxaa noo yimid shaykhun kada wa kada, nin saa iyo saa iyo saas. Fasa'alanaa canka, waana kaa weydiiyo. Faakbartu waan u warramay meeshaad ku maqan tahay. Fasa'alanii wuxuuna weydiiyey kayfa cayshunaa, siday nolosheenu tahay. Faakbartu waxaan u warramay ana anagu fii jahdin wa shidatin, inaan dhibaato ku sugannahan u warramay. Qaala wuxuu ihi fahal awsaaki bishayin, wax makuu dardaarmay? Qaalat waxay tihi nacam, amaranii wuxuu amray an aqra'a calayka asalaama, salaam inaan kugu akriyo oon salaamta soo gaarsiiyo. Wayaquulu wuxuu leeyahay gayir catabata baabika, albaabkaaga catabadiisa doori, saasuu yidhi baa jir. Qaala wuxuu ihi daaka abi, ninkaas waa aabbahay, waa koow. Waqad amaranii wuxuuna amrayaa an ufaaraqaki, inaan ku furo, alxiqii biahliki, ordeerkiina aad. Fadallaqaha waa furayo, watazawaja minhum ukhraa. Muxuu ku ogaaday? Ila isba waa nabi Ilahay oo loo waxyoonayo weeyaan. Nabiyullahi Ibraahimna waa nabi Ilaahay, laba nabi oo maarata Ilahay labada waxyoonayo weeyaan. Aabihiis wuu gartay, halkaas ayuu dardaarankiisi ereyga sidii uu yidhina wuu u gartay. Ilaa gabadhan fur oo caydhi ma uusan dhihin, mana ay u sheegteen markaas ya hadalkaasaa loo sheegaa, gurigaaga albaabkiisa doori, maarata catabada doori ayaa sooma.
Adigo catabadii baa tahay, orod ka tag meesha, orod. Waa furay markaas. Fadalaqaha, waa furay. Watazawaja, wuxuu guursaday, minhum ukhraa, gabadh kaluu ka guursaday. Falabitha canhum Ibraahimu, Ibraahim waa ka nagaaday haddana muddu ka maqnaa, maa shaa Allahu, Ilaahay uu doono, intuu doono Alla ka maqnaa. Falabitha, waa nagaaday, canhum xaggooda Ibraahim, maa shaa Allahu, Ilahay intuu doono ayuu ka maqnaa. Uma ataahum, waa u yimid, bacdu, mar dambe u yimid. Falam yajidhu, ma uusan helin Ismaaciil, ma uusan helin. Fadakhala calaa imra'ati, haweenaysi buu galo. Fasa'ala canhu, waa weydiiyey. Qaalad, waxay tidhi: kharaja yabtaqii lanaa, waxbuu noo doonay tiri. Qaala: kayfa antum, see tihiin? Wasa'alaha, wuxuu weydiiyey, can cayshihim iyo wahay'atihim, xaaladoodii, noloshoodii uu warsaday. Faqaalad, waxay tihi: naxnu bikhayrin, khayr baan ku sugannahay, iyo wasicatin, barwaaqo ayaan ku sugannahay tiri. Wa asnat cala Allahi tacaala, Ilahay bay ka mahad sheegatay. Faqaala, wuxuu yihi: maa dacaamukum, raashinkiinu muxuu yahay? Qaalad, waxay tihi: allaxmu, hilib weeyaan, raashinkana waa hilib. Qaala, wuxuu yihi: famaa sharaabukum, raashin cabitaankiinu muxuu yahay? Qaalad, waxay tihi: almaau. Qaala, wuxuu yihi: allahuma baarik lahum fi laxmi walmaai, Ilaahu hilibkaniyo iyo biyahankada Ilaahu u barakee. Qaala nabiyu, wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: walam yakun lahum, umana sugnayn, yooma idin maalintaa, xabun, wax midho ah oo raashin ah oo waxyaala dhulka ka baxa ah oo maalintaa ay haysteenna ma aysan jirin. Waxay haysteen wuxuu ahaa hilib iyo biyahan bay haysteen. Walaw kaana lahum, hadduu usugnaan lahaa xaba, hadday usugnaan lahayd iyo beere iyo waxyaala usugnaan lahaayeen, dacaa lahum, waa u bari lahaa, fiihi, waa u baryi lahaayo, waa u barakoobi lahaayeen. Qaala, wuxuu yihi: fahumaa, labadaas, biyihii iyo hilibkii, laa yakhluu, lama gaar noqdo, calayhima korkooda, axadun, axad lama gaar noqdo, bigayri Makata ilaa lam yuwaafiqaahu, usma waafaqaan, usma waafaqaan. Yacni qof meel aan Maka ahayn biyo iyo un isla caba, hilib isla cuna, isku koosaarta, isku kariya, markuu biyaha hilibka cunaba biyaha iskaga dejiyaa ma jiro oon Maka ahayn oo isu waafaqahayaan. Yani qofka kuma qancahayo, gaajadii kagama ba'ayso, ama hadday gaajadii kaga badana berri wax kaluu u baahan yahay. Marka inuu maanta cuno, berri cuno, berri dambe cuno, oo waxaan ay raashinkiisiiba noqdo, meelaha kale kama suuroobaysa, Maka bay ka suuroobaysaa. Saas wey. Lam yuwaafiqaahu, isma waafaqano, yani kuma noolaan karo wey. Wa fii riwaayatin, ama wuu ku daca qurbi, ama wuu ku xanuunsan, ama isagii baaban yeeli karin, arrintii ku adkaanaysaa wey. Wa fii riwaayatin, fa jaa, waa yimid. Marka fiiri hadda, Nabiyullaahi Ibraahim marka uu yimaado wiilkiisii oo maqan oo uu sugi karo, ma sugahaya, waa iskaga tegaya haddana. Marka hore waa ka tegay, waa ka noqday, fariin buu u reebay. Marka labaadna waa maarata waa u yimid, iyadana fariin buu ureebi doonaa, iyadana fariin buu ureebi doonaa. Wa fii riwaayatin, fa jaa, waa yimid oo faqaala, wuxuu yihi: ayna Ismaaciil? Ismaaciil awey? Faqaalat, waxay tihi imraatu, haweeneysa: dahaba, waa tegay, yasiid, isagoo nooga soo ugaadhnaya. Faqaalat imraatu, waxay tidhi: alaa tanzil, alaa tanzilu, miyaadan soo fadhiisanaynin oo fatadcama aad cuntida, watashraba aad cabto, hilib iyo aan biyo aan kusino, waxaad cuntay, waxaad cabtaan kusino, safar baa tahay. Qaala, wuxu uhi: wamaa dacaamukum wamaa sharaabukum? Qaalat, waxay tihi: dacaamunaa allaxmu wa sharaabuna almaau. Qaala, wuxuu yihi: allahuma baarik lahum fii dacaamihim wa sharaabihim, ilaah u barakee. Qaala, wuxuu yihi, faqaala Abulqaasim, wuxuu yidhi: barakatu dacwati Ibraahim haadihi, tani barakatu dacwati Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim dacwadiisa barakadeedii weeyaan. Qaala, wuxuu ihi markaa Ibraahim: faidaa jaaa, markuu yimaado, zawjiki, ninkaagii markuu yimaado, faqra'ii calayhi salaama, salaamiya gaadhsii, wa muriihi, waxaad farataa, yuthabbit catabata baabihi, waxaad ku tidhahdaa gurigaaga albaabkiisa sug, yani catabadiisa hagaaji, halkaa ku dhajiyo, maarata si fiican u hagaaji, maarata catabada albaabka catabada ama gurigaaga catabadiisa hagaaji oo sug, saasuu ku dheh buuri maarata. Yuthabbit, ha hagaajiyo, ha sugo, catabata baabihi. Falama jaa Ismaaciil, markuu yimid, qaala, wuxuu yihi: hal ataakum min axadin, wax idin yimid ma jiraa? Qaalat, waxay tihi: nacam, ataanaa, waxaa noo yimid, shaykhun xasanu lhay-ati, nin oday ah oo maaragtay qurux badan ayaa noo yimid. Wa asnat calayhi, way ammaantoo sifa faallo fiican bay ka bixisay. Fasa'alanii canka, waa ikaa weydiiye oo fa akhbartuhu, waan u warramay meeshaad ku maqan tahay. Fasa'alanii kayfa cayshunaa buuna warsaday oo fa akhbartuhu, waxaan u warramay annaa annagu bikhayrin aan ku sugannahay. Qaala, wuxuu ihi: fa awsaaki bishay, wax ma kuu dardaarmay? Qaalat, waxay tihi: nacam, yuqri'uka salaama, salaam, yuqri'u calayka salaama, salaam buu kugu akrinayay. Waya'muruka, wuxuu ku amrihayay, an tuthabbita catabata baabika, albaabkaaga catabadiisa hagaaji. Catabada ya'muruka wuxuu an tuthabbita catabata baabika, albaabkaaga catabadiisa hagaaji, saasuu ku faray. Qaala, wuxuu ihi: daaka abii, aabbahay weeyaa, wa anta alcatabatu, adigana catabadii baa tahay. Amarnay, wuxuu amrayaa, an amsakaka, inaan ku haysto oonan weligay ku furin buu amrayaaye, Ogaanteed lahaw. Canhum waa ka nagaaday. Maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doono ayuu ka nagaaday. Intuu Ilaahay doono ayuu ka maqnaa haddana muddo badan. Uma labita, waa nagaaday, canhu Ibraahim. Marka uu Ibraahim imaanaya, xaggee buu Ismaaciil joogaa? Waa Ismaaciilu yubri nablan uu hagaajisanayo oo lahu isaga u sugnaatay taxta dawxatin uu ku hagaajisanayo geed hoostiis, qariiban min Zamzama, Zamzamka u dhow. Falamaa ra'aahu, markuu arkay ayuu qaama ilayhi isu taagay. Markuu arkay oo uu kusoo baxay aabihiis ayuu qaama ilayhi isu taagay. Fasanaca, waa sanciyey, kamaa yasnacu lwaalidu, waalidku sidii uu sameeye, bilwaladi, waalidkii iyo waalidka oo kala maqnaa in badan, sidii uu waalidku uu ku sameeyo waalidka ayuu wiilkiisi soo maartay laabta soo gashaday. Walwaladu, waladkuna bilwaalidi uu ku sameeyo oo isku mara. Waa lasku marmay meesha, waa lasku marmay. Ibraahim iyo Nabiyullahi Ismaaciil ayaa meesha isku duubmay, isku duubmay, waa labadii isdhashee isku duubmeen. Qaala wuxuu uhi markaa Ibraahim: yaa Ismaaciilu, Ismaaciilow, ina Allaha amaranii biamrin, Ilaahay amar buu ifaray. Qaala wuxuu ihi markaa Ismaaciil: fasnac, samee, maa amaraka rabbuka, Rabbigaa wixii uu ku amray samee. Qaala wuxu uhi: watucinuna, ma ii kaalmayn? Qaala wuxu uhi: waa ucinuka, waan kuu kaalmaynaya. Qaala wuxuu uhi: fa ina Allaha alle amaranii, wuxuu amray an abniya, inaan dhiso, beytan, guri, haahunaa, meesha inaan guri ka dhiso ayuu Ilaahay i amray. Wa ashaara ila alkacbati, kacbadii. Wa ashaara, wuxuu ishaaray, ilaa akimatin, kuus ama kudanbuur ama meel taag ah, murtaficatin calaa maa xawlahaa, inta iyada hareeraheeda ah ka sarraysa ayuu farta ku fiiqay markaa Ibraahim. Facinda dalika rafaca alqawaacida, markaas ayuu marka facinda dalika, markaa agteeda ayuu rafaca kor yeelay Ibraahim alqawaacida, qawaacidii oo min albeyti bida, min alqawaacidi, tiirkii iyo asaaskii weeyaan, meesha asaaska ahayd iyo tiirarkii ayuu markaa Ibraahim dhisay oo taagay. Facinda dalika buu rafaca kor yeelay alqawaacida, qawaacidii, min albeyti, guriga xaggiisa ka taryeelay. Fajacala Ismaaciilu, Ismaaciil wuxuu gudagalay, ya'tii, inuu la imaanayo, bilxijaarati, dhagxaanta uu soo gurahayo, wa Ibraahimu, Ibraahimna yabni, uu dhisahayo oo uu fuundi ka yahay iyo injineer uu guriga hagaajintiisa. Xataa ida irtafaca, hadduu kor noqday, albinaau, gurigii iyo dhismihii, jaa'a, wuu la yimid, bi hada alxajari, dhagaxan buu keenay. Fawadacahu lahu, aabihiis buu udhigay dhagaxii si uu isugu dheerayo. Faqaama caleyhi, waa ku istaagay, wahuwa yabni, isaga oo dhishaya, wa Ismaaciilu yunaawiluhu, dhagaxa uu taagay, alxijaarata uu taagahaya, wahumaa yaquulaani, ay leeyihiin: rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Waa hawl, waa maxaa weeyaan? Waa hees hawleed, ha hees hawleed. Xoolaha markii la waraabinhayo, shaqo markii la hayo, xamaaliga markii ay hadda xamaaliga dejinayaan, iskama aamusnaadaan, way yoomahayaan, waxbay ku yoomahayaan, waxbay kaashanhayaan oo xoogooda iyo daalkooda iskaga bi'inhayaan, markaas isku dhaafinayaan. Marka Ibrahim, Nabiyullahi Ibrahim iyo Nabiyullahi Ismaaciil ayaa waxay yidhahdeen: rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Nabiyullahi Ibrahim iyo Ismaaciil halka anaas ay ku hadlayeen. Dhagaxa ugu dhigayaan, dhagaxan hadda maqaam Ibrahim la yidhaahde haddaba yaallo weeyaan. Wa fii riwaayatin, marka fiiri, labadii nabi ee Ilaahay ayaa gurigii dhisahaya oo midna xamaali yahay, midna fundi wax dhisahaya yahay. Hay, innaga ayaa yaqaana hadda dhalinyaradana iyo dadka xalli soo kacay, waad ka fahantaan soo mooha dhismahan. Hadda ajaanibta dadyagoo kale hadda deriskeena intay igu soo kaceen ay wax ka dhishayaan. Ninkee dhalinyaro oo hadda intuu utaga maaragtay wax ka dhisa guryo, seed ku baran? Adigu waa taagan tahay oo maaragtay koofiyadaada iyo cumaamadaada maad ka qabtahay. Goormaad shaqo baran? Goormaad dhagax dhisi? Goormaad guryo dhisi? Maxaad ooga faani? Waa ka Nabiyullaahi Ibraahim waa fuundi, kacbadii buu dhisayaa. Imise qarni bay taagneed markuu dhisay kadib dhismihiisi? Imise qarni bay taagneed? Marka waa kaas, sidaas weeye oo waxaa la rabaa inay farsamo la barto, waa loo baahan yahay dadku inay farsamo bartaan oo aqoon bartaan. Waa kaas, Nabiyullahi Ismaaciil iyo Nabiyullahi Ibraahim baa dhisahaya beytka Ilahay bay dhisahayaan, fuundi iyo shaqaale isu yihiin. Waa kaas, hawshoodina halkaasay ka wataan. Maarata Nabiyullahi Ibrahim weliba markaas waayeel oo duq ahaa oo uu yani meeqa sana u joogay intii uu soo laayay nimankii la odhan jiray asnaamtii, nimankii qoyskooda ahaa, uu kasoo tegay, Sham tegay, uu ka yimid intaa uu intaa isaga dabalaabmahayo oo maarata. Marka waa kaas. Haddaad hadda u qaadataan waxbarashadii iyo wax dhisitaankii aad ceeb artaan, ninka maanta fuundiga ah, ninka shaqaalaha ah, 1000 shilin buu qaataa, 1000 shilin ayuu qaataa. Hadda shaqaalaheena inaga dadka inoo shaqeeya wey, innagana ilmaheenii iyo darkeen dhalinyarada ahaa Shaxaad bay ku jiraan, waxay habadkaada ku iibsadaan way laayihiin. Marka dhalinyaray la socda dhulkiina dhexdiisa inay shaqadii ee lacagta saa u qulqulaysa inaad ka shaqaysan laadihiin, taa iyadaa ogaada horta, taa iyadaa la socdaa. Nin walba wuxuu doonayaa iskuol markuu dhameeyo inuu jaamacad galo, shaqaytay xoogaa qalin wax ku xariiqo, uusan shaqo kala qabsanin. Nimanka dariskeenna ayaga oo maarata aqoontii leh iskuol iyo tii waxbarasho ayay haddana maxay hay leeyihiin, aqoontii kalena way wataan. Marka saas buu yihi anta yani saas rabbana taqabal mina inaka anta samiu. Wa fi riwaayatin ina Ibrahim kharaja waa soo baxay biismaaciila buu la soo baxay wa uma Ismaaciil macahum macoodana shanatun ay tahay sibraar ama shanatun ay tahay ohli fiiha maaun, shanatun sibraar fiiha maaun ay ku jiraan. Fajacalat umu Ismaaciil waxay guda gashay tashrabu inay cabayso min ashanati ay ka cabayso, shanadii ay ka cabayso, bahashi ay biyuhu ugu jireen wey. Fayaduru uu u dararhayo labanuha caanaheed ay u dararhayaan calaa sabiyihaa sabigeedii markay biyaha cabto ayaa naaska caana u yeelanaya wey. Xataa qadima Makata, Maka intuu kasoo galo ayaa safartii laga yimid Sham ayaa halkaas lagu yimid. Xataa qadima Makata intuu kasoo galo fawadacahaa waa dejiyey taxta dawxatin geed hoosteed ayuu dejiyey. Uma rajaca waa noqday Ibraahimu, nabiyullahi Ibrahim waa noqday ilaa ahli reerkiisii kale ee Saara ayuu xaggeedii aaday. Fatabacathu waxaa raacday umu Ismaaciil baa ka daba tagtay. Xataa lamaa balaguu markay gaadheen Kadaa-in, meesha Kadaa-in la yidhahdo markay gaadheen ayay naadathu u dhawaaqday oo min waraa'ihi gadaashiisay ka dhawaaqdo waxay tidhi yaa Ibraahimu Ibraahiimow ilaa man tadrukunaa, yaad nooga tegaysaa, yaad nagu dhaaftay, waa adigan meesha cidladaana keentee haddana waad naga tagtee, yaad nooga tagtay bay tii, ilaa man tadrukunaa yaad nooga tegaysaa. Qaala wuxuu yihi ila Allah, Allah idinka tegay. Qaalad waxay tihi radiitu billaahi, ilahay baan ku raalli ahay. Marka mar haddaad rabbi nooga tagtay radiitu billahi. Farajactu way noqotay. Riwaayada hore maxaan kusoo marray? Idan laa yudayicunaa, ilahay baa saa ku amray, haa idan laa yudayicunaa, nama dayacahayo. Radiitu billahi raalli baan ku noqotay. Farajactu way noqotay, markaasay wiilkeedii ku noqoto. Wajacalad waxay guda gashay tashriibu inay cabayso min ashanati, shanadii ay ka cabaysay sibraarkii. Wayaduuru uu ku wareegahaya, wayaduru uu dararhaya dheh labanuha caanaheedu ay dararhayaan calaa sabiyiha cunugeedii. Xataa lamaa faniya almaau biyihii markay dhamaadeen qaalad waxay tidhi low dahabtu haddii aan tago oo fa nadartu aan soo fiiriyo lacallii axusu axadan, inaan dad iyo xuun inaan dareemo oon wuxuun raadiyo wax arko oon wax maarata shanqar iyo wax maqlo. Qaala wuxuu yidhi fadahabad way tagtay, fasacidat safaa, safa ayay fuushay. Fa nadarad waxay fiirsay oo nadarad way fiirsay xagga midig iyo bidix iyo hore iyo gadaal bay fiirsay. Hal tuxisu axadan, ma inay wax wadada ah aragto shanqar aragto. Falam tuxis ma ayna fahmin ama falam tuxisa mayna arkin axadan, qofna mayna arkin. Falamaa balagad markay gaadhay alwaadi, way ka degatay macnaha safay ka degatay. Falamaa balagat alwaadi markay gaadhay ayay sacad oroday. Wa atat ilmarwa, Marwa ayay tagtay. Wa facalat dalika ashwaadan, dhowr jeer bay arrintaas samaysay. Uma qaalad waxay tidhi low dahabtu haddaan tago oo fa nadartu aan soo fiiriyo maa facala sabiyu cunugii. Marka cunugii markaa way ka tagtay meesha cidladay kaga tegeysaa, mahaad baa cuni, ma waraabaa cuni, halkaas waa in Ilaahay ilaalinayo, halkaas ba tala lagu dhigay wey. Ma facala sabiya law dahabtu haddaan tago oo fa nadartu ma facala sabiyu, sabigi wuxuu sameeyey bal aan arko. Fadahabad way tagtay, wa nadarad way fiirisay. Faidaa huwa calaa xaalatin, faidaa huwa calaa xaalihi, xaaladiisii buu ku sugan yahay iyo dhibkii iyo oohintii ayuu sidii u wadaa. Kaanahu yanshaqu, isagoo neef qaadahaya lilmowti, inuu nafta ka baxaysaba aada moodo oo hirriqlaynhaya. Falam tuqirahaa nafsuhaa, nafteedii ma aysan ku qabowsanin. Falam tuqirahaa ma aysan sugnaanin nafsuhaa, nafteedii kuma ilqabowsaninoo yani arrin ay ag fadhin karto wiilkeedi ag joogi karto ma ay aha, way ka booday marka. Faqaalad waxay tihi law tuxisu axadan, bal inaan wuxuun arka xadad ah. Xataa atamat intay ka taam yeeshay sabcan toddoba jeer ay bayna Safa walmarwata ay oroday. Uma qaalad waxay tihi low dahabtu haddii aan tago oo fa nadartu aan soo firiyo maa facala sabiy, ila camalkan baaba inay samaysan la rabaayo, ma toddobadii jeer ay meeshaa oroday yaaba camal inoo noqday xajkeedii aan ku gudano. Low dahabtu haddaan tago fa nadartu aan fiiriyo maa facala wuxuu sameeyey. Faidaa hiya bisawtin, cod bay maqashay, dhawaq bay maqashay. Faqaalad waxay tidhi akis in kaana cindaka khayrun, akis gargaar, in kaana cindaka hadduu agtaada yahay khayrun, khayr hadduu agtaada yahay ii gargaar bay tii. Faidaa Jibriilu, malku Jibriil baaba la kulmay sala allahu alayhi wasalam. Faqaalad waxay tidhi, faqaala wuxuu yidhi bicaqibihi haakada, yani meeshii buu ku dhuftay weeyaan, dhulkii iyo meeshii ceelkii uu ka qodahayay ayuu lugta ku dhuftay. Wakamaza wuu fajaasay bicaqibihi buu cala alardi ku fajaasay. Fajaasada ma garanaysaa? Waa dhulkii uu baashi badaalkii saa loo darhayay, lugtiisiibuu ku dhuftay meeshi oo ku dakray weya.
Wakamaza waa ku dakray oo bicaqibihi, gomadiisi iyo lugtiisi cidhibtiisii ayuu cala alardi, arlada ku dhuftay. Fambasaqa almaau, biyaa ka soo booday. Fadahishad Umu Ismaaciil, waa wareertay. Ha farax iyo maaragtay rabitaan wixii ay rabtay oo heshay ayay maaragtay la faraxday. Fadahishad, way wareertay, ama waa lama yir daboolay Umu Ismaaciil. Fajacalad, waxay guda gashay, taxfinu, inay joojinayso biyihii ay hareeranayso, weliba zam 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 bay lahayd baa maarata joojinaysa biyihii says maarata u tegin, inay ka guraan bay ka yaabaysa. Taxfinu, inay joojinayso. Wadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegay, biduuli, xadiidkii aan soo maray ayuu markaa akriyey. Rawahu Albukhaari baa xadiidkan wariyay bihadihi riwaayaat, riwaayaat kullaha dhammaantood. Addawxatu, dawxadii, ashajaratu weeye, alkabiiratu ee weyn, geeda weyn baa dawxa la yidhahdaa. Qawluhu uu yidhi qafaa, waa jeedsaday Nabiyullahi Ibraahim, ay walla, waa jeedsaday weeyaan. Waljirwu, jirwigu waxa weeye alrasuulu weeyaan, yani jirwun bay soo direen, aw jarwi aw jaryaani bay soo direen, ti alrasuul weyan, nin sahna bay soo direen wey. Wa alfa waa waxaa helay dalikadi, wa alfa dalikadi waxa weeyaan macnahu waxa weeye wajada, waxaa helay lexjecladaas iyo maarata biyihii inay ilaashato oy dadka kale ay tidhahdo idink gar maarata ma cabi kartaan ilaa aan siiyo. Qawluhu uu yihi yanshaqu ee yashhaq weeyaan, uu neef dhabahayo, neef qaadahayo oo oonkii iyo gaajadii iyo wixii isugu darmaday uu la neef qaadahayo. Wa can Saciid ibna Zaydin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh: alkama'atu, bahashaa kama'ada lehdaayo, min almani, maniga ayay ka mid tahay. Alkama'atu min almani, kama'adu waxay ka mid tahay manigii ayay ka mid tahay. Wa maauhaa shifaaun lilcayni, yani biyaheeduna waxay u yihiin cayna. Marka kama'adaas likabah la dhihi jiray oo ka baxa wadanka, wadamaha qaarkood ka baxa, damayuluq bahasha la yihahda oo iyana bahalkaa salkiisa marka dambe kusii hadha waa la yidhaahdaa. Halkana magaciisa la dhahay muxuu ahaa? Ya meeshan muxuu ahaa? Waxaan dhahna muxuu ahaa? Meesha waa la helaa isagoo diisi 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 waay, diisigaas laga wada bahalkaa diisiga ah inuu yahay baa muxuu ahaa weeyaan. Alkamaatu diisiga madi marka alkamaatu diisiga haddaynu dhahda geedkaa waa ama likaha ama damayuluqda, geedkaasi min almani buu ka mid yahay. Manigii wixii Ilaahay uu ku manastay addoomihiisa ee uu iska siiyey ee ziyaadada ah ayuu ka mid yahay. Wa maauhaa, biyaheeduna, shifaaun lilcayni, isha markay bukooto, jilicdo, ay biyo yeelato ayaa lagu dhibciyaa. Markii lagu dhibciyo.